Laakiin mid baan kuu sheegaya, ciidankii hore waxay ka adkaaday ee dhabarka ka jabiyey idinkay ahaay, wixii baabiiyey guuldarrada sababta u ahaa idinkay ahaay, wixii nala dagaalamaya idinkay ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, xisbiga Waddani baa naga adkaaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa ninkaa dhallinyarta ee aad daawateen ee leh xisbiga Waddani ayaa jabiyey ciidanka qaranka oo Waddani ayaa naga soo adkaaday ee huwa nagamay soo adkaan, inaan faahfaahiyo dabcan shaqadu wado iyo dabcan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaabkii dagaalka Sool ku dhacay iyo qaabkay kaga soo baxeen, weliba iyada oo taariikhaysan iyo waxyaabahan uu akhriyayaa beentooda aan idiin caddeeyo. Sida oo kale ninkaana waxaan doonayaa inaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo maadaama uu dhaartay. Waayo, waxaan doonayaa bal inaan faahfaahiyo oon qodob qodob isugu kin dul istaago arrinkaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad si degan u daawato oo aad shaahaaga soo qaadato. Waayahay, haddaba dagaalka Laascaanood ama bariga Somaliland qaabkuu ku dhacay? Halkee laga soo qorsheeyey? Halkay cadaawaddiisu ka bilaabmatay? Ma xisbiga Waddani baa bilaabay? Ma Habar Jeclaa bilowday? Ma Garxajis baa bilaabay? Ma UCID baa bilaabay? Ma Muuse Biixi oo Kulmiyaabaa bilaabay? Arrinkaa inaan idiin sheegaa baan doonayaa oo aan idiin caddeeya inaan kaa yar inuu been ku dhaaranayo. Horta cadaawadda bariga Sool waxay ka soo bilaabmatay Maaraj, markii uu Muuse Biixi tegey waddanka Maraykanka 2022-kii. Markii uu Muuse Biixi Maraykanka tegey bishii Maaraj 2022-kii ayay soo bilaabmatay. Waayo, haddaba maxaa dhaliyey, maadaamay madaxweynayaashii horeba ay tegi jireen Maraykanka? Muuse Biixi waxa uu sameeyey wax ayna madaxweynayaashii hore ee Maraykanka tegey ayna samayn. Kow, waxa uu qabsaday looyaro qarannimada Somaliland u dooda. Qodobka labaad, waxa uu la kulmay shakhsiyaad aad iyo aad u muhiim ah oo dabcan Somaliland adduunka ka dhaadhicin kara, waana nimankii markiiba madaxweynihii Maraykanka ku dhaliyey in Somaliland lagu qabto oo Berbera dhoolatuskii milatary ee Maraykanku samaynayey. Markii arrinkaasi dhacay ayaa horta ay bilaabmatay cadaawaddii bariga Sool. Qof kasta oo Kulmiye ah oo ilmo xalaal ah oo Muuse Biixi guushinka wuu garanayaa, ee dee dabcan habraha aanay xinkoodu aanu waalin. Waa yahay, horta dagaalku sidaasuu kusoo bilaabmay bishii sideedaad, tii toddobaad, tii 10aad, tii 11aad, intaaba dagaalku face to face uun baanu noqon. Sidii bishii 12aade dagaalku wuu iska socday. Mar kol qof la dilo, kol qof la cararo, kol halkan laga soo laabo, kol dad jid loo galo, dagaalku wuu socday intaaba. Wuxuuna ka dhashay safarkii Maraykanka ee Muuse Biixi uu ku tegey iyo halkaas qadiyaddii Somaliland ee uu meel mariyey iyo Maraykanka oo gaadhay inuu yidhaahdo Berbera ayaan imanayaaba. Horta cadaawadda bariga iyo dagaalka barigu sidaasuu ku bilaabmay. Waa kuwii Jigjiga isugu iman jiray ee shirka ku qabsaday ee halkaa dagaalka lagu soo bilaabmay ee bartaa dagaalka ka soo galay. Horta sidaa u ogaada, nimankaasi dagaalka halkuu ka soo bilaabmay barigu noocaas u ahaa. Horta dagaalka barigu sidaasuu ahaa. Taa beddelkeeda haddaba maxaa gudaheenna jiray? In yar i yara halkaa i yara haki. Gudaheenna waxaa jiray dastuurkan aynu samaysanay oo dabcan xisbiyo qaran iyo xisbigii dabcan iyo madaxweynaha dabcan ee terem iyo madaxweynaha inta aynu u qorshayn inuu waddanka madaxweyne ka noqdo shantii sano inay isku dul dhammaadeen. Waayahay, halkaana waa idin fahansiinaya. Xisbiga Waddani waxaa shahaadada xisbinimada la siiyey 2012-ka. Waxa ku qoran 10 sano ayaad xisbi ahaanaysaa. Taa qudheeda u cidna waa la mid. Haddaba 2012-ka soo tiri, ka soo qaad 13-ka, 14-ka, 15-ka, 16-ka, 17-ka, halkaasi sow 5 sano ma aha? Waa markii uu Muuse Biixi madaxweynaha noqday iyadana halkaa isagoo 5 sano hore cunay 5 sanno u hadhay ayuu Muuse Biixi soo baxay. Waaye haddaba Muuse Biixi intuu madaxweyne dastuurka ugu qoran 5 sano isagana waaye shanta 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii. Cabdiraxmaan Ciro 10-kiisii sanana aan idiin soo tiriyo si aan fartawa qof kasta aan u fahansiiyo. 12-kii kasoo bilow, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii. Shantii sane Cabdiraxmaan Ciro ee 10-kii sane xisbiyada mucaaradka iyo shantii Muuse Bixi baa isku dul dhammaaday. Halkaa maxaa ka bilaabmay? Muuse Bixi wuxuu yidhi extension baan doonayaa, isku darsi, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysalow ururaad noqonaysaan. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu yidhi iyo Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi doorashaynu wada gelaynaa ama kororsi baynu wada helaynaa, laakiin meesha ku kala hadhi mayno. Waa qaab halku muranku ka dhashay oo waa gudahay hayd. Waa yahay, ma wax khaldan bay isku haystaan mise dastuurkii aynu qoranno madaxa isla gala isku haystaan? Run ahaantii wax in laysku qabsado u qalma ayay isku haystaan, laakiin way ka baxsantahay tabariga. Ogow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka iyo xisbiga UCID waxay ka dagaalamayaan waxa weeye waa dhacaysaan. Huwantuna waxay ka dagaalamaysaa waxa weeye dee Somaliland yaa laydinku ictiraafino, yaan Maraykanku Berbera idiin imanin. Hadda si fiican mau garateen halkaas? Si fiican mau fahanteen? Haddaba maxaa dhacay? Waa tii bishii sideedaad 11-keedii mudaharaadadu Hargeysa ka bilaabmeen. Waa isla 2022-kii, waa tii dhalinyartu ku dhimatay. Maxay ka bilaabmeen? Ama aynu dabcan extension wada helo ama hadda doorashaha la galo aynu wada dhaca. Adu waxay ka bilaabmatay, waxay arrinkaasi hadal nuxurkeedu ahaa meella kuma kala tegayno, hal mar waynu wada dhacnay ee meelun inoo wada wad, anna dhici maayo oo urur noqon maayo, adna ku darsi heli maysid. Waa sida ay ku dhacday. Waa yahay, intaa inaa fahamtay maa rajeedaya. Ma waxbaa iskaga jira? Maya. Markaa Muuse Biixi muxuu taagan yahay? Muuse Biixi wuxuu taagan yahay doorashadii ururadan furaya, aniguna ku darsi baan helaya. Waa bahashu halkay taagan tahay. Haddaba maxaa dhacay huwantii? Haddaba maxay samaysay iyagu? Tan iyadu sideedaa la isku haystaa. Huwantii maxay samaysay? Bishii 12aad ee 2022-ka dagaal face to face ay qarxiyeen oo hoo iska kay qaba ah, iyagoo dagaalkii sidii u socdo oo ay noocii u socoto oo ciidankii Somaliland Laascaanood laga saaray, balse gobolkii bariga soo laga wada saarin, oo arrimihii sidii u socdaan oo murugii gudahee Somalilandna sidii u jiro, ayaa maxkamadda sare Somaliland waxay soo saartay iyo qoladii commissionku doorashada ururadaa soo horeynaysa, oo ah tii Muuse Biixi sheegayey, ahna tii Cabdiraxmaan Ciro iyo mudaharaadadu ka dhinteen, dadkii kaga dhinteen. Hadda ogow, tanna sideeda u socotaa. Tanna waa bishii toddobaad buu soo saaray, ayay soo saareen maxkamadda sare. Isla bishii sideedaad, waa isla Ogose 2023-kiina, oo Fuwareen iyo gruubkiisaa buurta koray. Maxay u kori waayeen bishii koowaad? Ilaa dagaalkan waa kii 2022-ka bishii 12aad dhacay. Haddii huwanta u shaqaynayaan, maxay u kori waayeen tii afraad 2023-ka? Maxay u kori waayeen tii shanaad? Maxay u kori waayeen tii lixaad? Maxay u koreen tii sideedaad? Because bishii toddobaad baa waxaa la soo saaray doorashada ururadaa soo horeysa. Yaa soo saaray? Maxkamadda sare. Dagaaladana sideeday u socdaan. Haddaba ma waxbaa iska galay mise waxba iskamay gelin? Waxba iskamay gelin, waxba iskamay gelin. Miyaa la odhan karaa qoladii buurtaa huwantaa caawinaysa? Miyaa la odhan karaa? Waa maya, waa laba kala ujeedo. Ujeeddadaasi barigu waxa weeye waa in Somalilandba meesha laga soo nadiifiyo, walaa cirihiisa, walaa Faysalkiisa, walaa Muusihiisa, gebigiisaba calankaaba lala dagaalamaya. Qoladanna waa qolo u dagaalamaysa, dabcan ka dagaalamaysa arrinkaa isku dul dhammaaday. Haddaba miyaanay nasiib xumo ahayn In maanta inan yari ku dhaarto oo nin reer Sheekh Saxaaqi ciddaasaa soo jebisay oo weliba dhaar ah oo yidhaa Waddani baa naga guulaystay, miyaanay waali ahayn, tan munaafaqad ahayn? Run ahaantii waa nasiib xumo aad iyo aad u weyn welibana. Marka ninkaa dhalinyarta ah intaas fahansiiya, intaa fahansiiya, malaha meel khaldan ba wax looga daraaye, intaa fahansiiya.